Ya hadday iskugu kaa darmadanna waxaad bacaw baatay markaa qumay ah, bini aadama ma tihin. Laba gabdhood baa iswaraystaan la yidhi. Hunay waxay tidhi, yaad rag yaad u jeceshay heblaa? Waxay tihi, wiil yaroo weli garhku u soo bixin, hadda xaaddu ay fushay baan ugu jeclaa. Hunna hadduu ciro leeyahay ka warran bay tidhi. Waa bacaw bay tidhi. Tii kalaa u warramaysa, hiiradooda halkaa joogtana kaa waaba gaal bay tidhi. Casaa ugu qosashee. Waa gabdhihii reer miyiga dee qolyihi adii sheegahay warkoodii. Gaalnimada tii diinka lagaga baxay mee, waa tii khayr darrada wey, tii khayr darrada. Marka waxaa weeye hadday waxaa ku keenay hadday iskugu kaa darbaan dadaal li'i, dadaal yari iyo hami yari iyo han yari, macad male qumayn baad noqonaya, bacaw kay gabdhuhu sheegeen baad noqonaysa. Astaqfir Allah. Alhima alcaaliya, waxaa kaloo muhiima inaad han weyn tahay, han inaad leedahay iyo himad hawo. May anagu xoogu haddaan safiinaha qac ka siisto, qolyo aan sheekh u noqon baan aqaanaa, anaa aqaana, ma laba rabo. War waxaan rabaa hadda sanadkan inaan hawsh wixii kalaan soo aaday inaan qorsheeyo, kadibna intaas ay ugu filan. War waxaa la rabaa inaad ku fikirto inaad noqoto caalimu hadi lumma, mujtahid isnacay, caalimu bilaad walcibaad inaad noqoto ku fik. Maxay tahay waasha aad un ka soo qabanaysa? Anigu safiinaha mar haddaan ku najaha iyo salaadka haddaan ku fadhiista, maca salaam, maxay tahay? Wayajibu cala almutacalimi, waxaa waajib ku ah alhima alcaaliya, han sare iyo hawo sare, fi lcilmi wagayrihi, cilmi iyo wax kaleba inaad han leedahay iyo qab iyo hawo saraa la rabaa. Wax yar inaad ku qanacda lama ogolo, haddii kale waaga dambe meelaha kuwa lafaystaad noqonaysa. Fa ina almar'a, addoonku, biniaadam, ruuxa bini aadamka ah, yatiiru, wuxuu ku duulaa bihimmatihi, hankiisa iyo hawadiisa, katayri yatiiru bijanaaxay, sida shimbirku ugu duulo labadiisa baad ama labada garbaad. Waqiila waxaa la yidhi, waa hadal, waa gabaygii dheeraayee Abutayr Mutanabbi uu ku ammaanahay Sayf dawla mar qolyihii reer Rum si adag u jabiyey: calaa qadri ahli alcazmi ta'ti alcazaa'imu wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu وتعظم في عين الصغير صغارها وتصغر في عين العظيم العظائم. Beydka in la raaciyo waa laazim, laanna waa isdhammaystiraya. Qasida aad u dheer oo uu Sayfu Dowla jeclaa uu dhihi jiray igu soo celiya oo musiibo ah weeye. Gabayada Abu Tayib Almutanabi, gabayada u culculus bay ku jirtaa. Isagoo la leeyahay meeshaa fooda ma gelin kartid, nimankan waa niman birta calashaday, ninka u tagaba waa leefaanyey weeye, joog ha jabiine, yuu fooda gelay Sayfu Dowla. Markaasaa haziimo waxaa ka raacday reer Rom weligood aan ku dhicin, ilay waagi dambe istaagi waayeen, inay waagi dambe istaagi waayeen. Ruux moogta hadduu suxun markaaga adkaado, markaad aragtaba waad sii goojin. Marka halkaasay gaadhay gabayga. Marka wuxuu yidhi: calaa qadri ahli alcasmi, dadka go'aan kale kolba hankooda iyo hawadooda bay ta'ti ku timaadaa alcazaa'imu, jamcu caziimatin. Alcazaa'im waa jamcu caziima, waa imdaa lumuur, arrimaha in la fuliyo, amarka la fuliyo, talooyinka la fuliya la yidhahdaa cazaa'imta, waa jamcu caziima. Kolba hankaada iyo qabkaada intuu dhan yahay yaad hawsha qabataa. Sideeduba intaa ku yar waxaa arkaysaa kule, sheekh, gurigan dhan aan dhisno, waxaan dhan aan dumin, aan ku kala baxno. War haddee buulkayga waan ka badin lahaa, iska da adugu. 30-kaa nin buu dhihi, labadeena fooda gelinayna. War anugu laba iskama celin karo. Asagu wuxuu rabaa 30-ka inuu leefo. Nin walba hankiisa iyo qabkiisa ayuu waxee wax ku qabtaa. Calaa qadri ahli alcasmi, dadka go'aan kale iyo waxqabad kale kolba awoodooda iyo qadarkooda iyo hankooda, ta'ti alcazaa'imu, ay ta'ti ya'ti imdaa'u lumuur weeye. Alcazaa'im waa jamcu caziimatin, waa imdaa'u lumuur, tanfiidu alawaamir. Waxqabadku kolba wuxuu ku xidhan yahay waxtarku hankaada iyo awooddaada. Wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu, kolba ninka kariimka ah ee gobta ah hankiisa iyo qabkiisu ay ku horgashaa gobonimaduna. Almakaarim waa jamcu makruma, gobonnimo baa meeshaa ka dhaca. Dad maqasho waxaa ka shaqeeyey nin gob ah oo han loo qab leh. Kadib wuxuu uhi: watacdumu Fii cayni asagiiri sigaaruha, sigaaru alcazaa'im iyo sigaaru lmakaarim waxay la weynaan ninka hawada yar ee hanka yar een qabka lahayn, waxaan macaan lahayn ba wax weyn u noqonaya. Wax yaroo ay la qaban karayo wuxuu dhihi looma dhaqaaqi karo, iskama celin karo, ma yeeli karo. Watacdumu fii cayni asagiiri sagiir alhimma sigaaruhaa sigaaru lmakaarimi wa sigaaru alcazaa'imi. Hawlo yaroo la fulin karo waxaa la weynaani ninkii aan han iyo qab iyo hawa midna aan lahayn. Muxuu ku watasghuru saybadool u jeedaa marka watasghuru fii cayni alcadiimi alcadaa'imu. Ninka hanka weynna waxaa la yaraan agtiisa hawlo waaweyn ba wuxuu ka dhigan licib saqiir buu ka dhigaya. Buurtan waan jeexaynaa, waan ka dhacbaxaynaa, ree hebel baa waan leefaynaa, waan laqaynaa buu ku leeyahay. Yacni nin walba wuxuu ku hadlahayaa hankiisa iyo hawadiisa iyo qabkiisa. Calaa qadri firaashika tatamadad bay dheen Yaman. Kolba firaashka intuu dhan yahay yaad iskala bixisaa ood jimicsataa ood iskala fidisaa. Firaashku hadduu kugu yaryahay waad cayunyoobi, hadduu dheer yahayna gacanta xaggaad dhigo, lugahana xaggaad geyni. Innaguna waa naqaanaa, maxaa lay nin walba taagtii bay qodax ugu tagtaa. Marka culuwulhimma la rabaa, culuwulhimma. Wadaadkii Sheekh Xasan Sayid Xuseen Alkhafaaji miyuu ahaa, kitaab buu ka qoray culuw 7 mujalad, kitaabka akhriya, waa axsan kitaab laga qoray qadiyadda ayada ah, min asaxaabati ila ataabiciin ila salaf asaalix ila culamaai yowmina hadaa buu keenay fi ayi baabi min abwaab alfiqh. Alhimma fi ljihaad, alhimma fi talab alcilm, alhimma fi الsidqi, fi ljuud, fi wax walba adiladeedii dhaqankii salafka ayuu keenay. Kitaab aad u fiican wey, 7 mujalad baa lagu daabaca mise 6 buu ahaa. Kitaabka ha la akhriyo, baabkaad rabteed maalinka rabtana ka muxaadarayso isagaa ka soo diyaari. Muxaadarada waa lala yaabi, ilaa howlahaas idinku rabtaan haddee. Wa ama idaa kaanat, saa darteed waxay dhahaan wadaadaha alhumuumu calaa qadri alhimam, alhumuum calaa qadri alhimam. Nin walba wuxuu walbahaaraa oo uu fikiraa hee kolba inta hankiisu iyo hawadiisu ay dhan tahay. Alhumuumu calaa qadri alhimam, sax weeye. Soomaaliya way taqaanaa xil ninkii garanhaya ayuu dhibaa. Nin baa dantii waxa dhan uu ka fikir waa maxay, xoogo biila yar oo helo, qamiis yar oo xidho, masaajid ku tukada, bas intaasay hawshu dhan ba ugu jaran tahay. Ummad qadiyadeed, horumar muslimiin, dulanka adduunka ka jira, waxaa hawl u taalla maaha. Maa shaa Allah buu ku leeyahay. Maxaa yeelay halkana waxaa u fadhiya wax yar oon macno lahayn ayuu meesha ku wataa. Alhumuumu calaa qadri alhimam. Wa ama idaa kaanat lahu himmatun, hadduu ruuxu han iyo hawo leeyahay, walam yakun lahu jiddun, dadaalla uusan lahayn, uusan u ahan, aw kaana lahu jiddun, dadaal buu leeyahay, waa dadaala inuu wax barto, walam takun lahu himma, laakiin hawo iyo han ma laha caaliya sarraysa, falaa yaxsul lahu min alcilmi ilaa qaliil. Cilmigu kuu hirgelaya wax yar uu yahay. Marna dadaalkii baa kula hadhay, dadaal la'aantii baa kula hadhi, marna hawagaabnadii baa kula hadhi. Hadday iskugu kaa darmadaan ka war ya, hadday iskugu kaa darmadanna waxaad bacaw baa tahay markaa qumay ah, bini aadama ma tihin. Laba gabdhood baa iswaraystaan la yidhi. Hunay waxay tiri yaad rag yaad u jeceshay heblaa? Waxay tii wiil yaroo weli garhku u soo bixin, hadda xaaddu ay fushay baan ugu jeclaa. Hunna hadduu ciro leeyahay ka warran bay tiri. Waa bacaw bay tiri. Tii kalaa u warramaysa hiiradooda halkaa joogtana kaa waaba gaal bay tiri. Casaa ugu qosashee. Waa gabdhihii reer miyiga dee qolyihi adii sheegahay warkoodii. Gaalnimada tii diinka lagaga baxay mee, waa tii khayr darrada wey, tii khayr darrada. Marka waxaa weeye hadday waxaa ku keenay hadday iskugu kaa darbaan dadaal li'i, dadaal yari iyo hami yari iyo han yari, macad male qumayn baad noqonaya, bacaw kay gabdhuhu sheegeen baad noqonaysa. Astaqfir Allah.